Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad 2025-ta, waxay ku baagan tahay xafladda qalinjabinta dufcaddii 20aad ee jaamacadda Islamic University. Ardaydan oo isugu jira Bachelor, Master iyo PhD, iyagoo ku kala aflaxay takhasusiyaadka culuumta shareecada Islaamka. Xafladdan oo ka soo qayb galeen culummo, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay Brofesor Maxamuud Ciise Maxamuud, guddoomiyaha boorka jaamacadda, iyo Xaashi Fiidow, madaxa arrimaha ardayda.
Dadkan faraha badan oo Jaamica Alislaamiya munaasabadeeda isugu yimiday, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa ardadii ka qalin jebisay jaamacadda. Waa wax lagu farxo, noloshoodii oo cusbeed ayay hadda bilaabeen. Yacni noloshooda qofku markuu waxbarashada soo bilaabo oo iskuulka hoose, iskuulka dhexe, sekondariga, jaamacadda, markuu sidaas uu jaamacadda saa u dhammeeyo, waxaa bilowday noloshiisii, shakhsiyadiisii ayaa hadda samaysmaysa.
Marka alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh maanta dufcadii 20aad inaan joogo oo aan u furaayo, iftitaax u samaynayo. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa kulligeen, maamul iyo macallimiin iyo martiba dhammaan iyo waalidiinta kulligood oo idiin hambalyaynaynaa. Waxa weeye wanaaggaas la gaaray oo maanta aan qalin jabaynayno oo la qalin bedelanayo, waxa weeye waxaa lagu gaaray bifadli illaahi tacaala awalan, haaniyan waxaa lagu gaaray maamul hufan iyo macallimiin heegana iyo waalid heellan iyo arda hanuunsan. Intaasoo iskaashatay ayaa maanta waxaa ka soo baxay midhaha aad aragtaan oo ah inay qalin jabinayaan ardo cadadkooda uu ku dhow yahay 400. Ayaan nicmo Ilaahay anuga mahad celinayna waaye.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo State, Cabdisalaan Jaamac Maxamed, Sheekh Cali Wajiis iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Maxamuud.
Anigu waxaan rabaa saddex kelmadood keliya inaan idhaahdo. Midda koowaad, waxaan leeyahay ardayda dadaal badan iyo juhdi badan bay soo mareen, runtii xaalado adag bay ku soo shaqeeyeen. Waxaa keliya oon odhanayaa, waxaa laydinka rabaa dadaalkii, jaranjaradii cilmiga ayaad lugta saarteen tii ugu horreysay ama labaad, intii kalena waa idiin dhiman yihiin. Cilmiguna wax dhammaanaya maha. Anigu dhowr iyo toddobaatankii baan waxbarashada bilaabay, haddeerna arday baana. Dhowr iyo toddobaatankii baan waxbarashada soo bilaabay, al'aanana arday baan ahay oo galaas baan fadhiistaa, waxbaan bartaa. Taas waxay ku tusinaysaa inaan waxbarashadu dhammaad lahayn. Albaabkii baa taagan tihiin, hore u socda. Waxaan kaloo idinla dardaarmayaa, wixii aad barateen waxaa laydinka doonaya inay dhaqan noqdaan, wuxuu inay dhaqan noqdaan oo ay ka muuqdaan akhlaaqdiinna, dhaqankiinna, wixiina o dhan inay maaragtay cilmigii uu ka muuqdo.
Ihtimaamka ugu weyn ee aan u nool nahay ama maqsadka loo nool yahay, Alle adduunye kama dhigin, adduunyada darajada labaaduu ka dhigay. Weliba siiqada walaa tansa ayaa lagu cabira iyada, oo waxa waaye waxaaba laga baqay markii amarka hore la qaato ah wabtaqi fii ma aataaka Allahu daar alaakhira, adduunyadii oo dhanba qofku inuu ka tago. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ayadana ha ka tegini, wax ka qaado. Laakiin ihtimaamka koobaad ama julul ihtimaam waxaa la siiyey wax allaala wixii Alla ku siiyey inaad ku dalabto daarta aakhiro. Waxa aakhiro lagu dalbo oo Ilaahay loogu dalbana waxaa ugu qiimaha badan, sida culammada mufasiriintoona isku raacsan yihiin iyo culammada islaamku, alcilmu alsharciyi waalcamalu bihi afdalu alacmaali cinda Allahi. Kaas waay waxaa laga shaqeeyo, in cilmiga sharciga alkitaab wasuna la barto iyo in lagu camal falo, dadka loogu yeero.
Inta aan buugga ku arkay kulli waa shaqo wanaagsan ood qabateen, maragna aan ka nahay oo aan saaxada u joognay, waan idin hambalyaynaynaaye hambalyo. Waxaan jeclaan lahaa aniga inaan ka shaqaynana aan rabnaaba jaamacadaheennu inay noqdaan takhasusi, oo qofku markuu rabo inuu barto shareeco iyo diinka wixii la halmaalo oo dhan Uu yaqaano jaamacadda uu aadayo. Kama reebana intii kale, takhasusaadkii kale kulli way jirayaan, laakiin in la yidhaahdo shareecada waxaa ugu horeysa ama takhasus u leh jaamacad hebla.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha, waalidiinta iyo marti sharaf kaleba, iyaga oo dhiirigelin iyo hambalyeynba u diray ardayda qalin bedelanaysa.
Lama sheegi karo, laakiin waxaan rabnaa jaamacadda dadka ka baxaayo oo farxad gooniya aniga ii tahay gabdhihii inay weliba u badan yihiin, ayagoo weliba shareeco ka baxaayo, inaan loo arko waxqabad u gudba saaxada bulshadu. Maanta maalinta ugu baahi badneed waaye in loo gudbo waxqabad. Qofka marka la arkane in la yidhaahdo, war qofka nuucaana waa jaamaca islaamiya meel ahaynba sooma saari karto, in la yidhaahdo, inaan dhaqankaas abuurno oo wixii nala baray amba aan fulino amba aan ficil u bedelno waaqica inta nimaado.
ولون الأحلام والتي لولاها لخلت حياتنا من كل معنى وكل طعم وكل لون. أماه معذرة فالله يشهد لي لم أنس هل يتناسى غيمه المطر. أماه لا زلت ينبوعا يغسلني، لا زال من ديمتيك الماء ينهمر. لا زلت طفلا صغيرا ممحلا ويدي جدباء تبكي وتستجدي وتعتذر. أماه معذرة بل ألف معذرة، جف اليراع وقلبي قلبه سقر. ضم ارتعاشي وضم وجه معذرتي لينتهي في مدى أحضانك السفر.
Safarka waxbarashada iyo halganku waa mid adag oo u baahan dulqaad iyo samir, waxayna ka dhabeeyeen rajadooda. Maantana wuxuu Alle u suurtageliyey inay soo gaaraan halkan.